Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, waxaan idiin hayaa warar deg deg ah oo ku saabsan xaaladii guud ee Soomaaliya. Madaxweynihii Soomaaliya oo dalka dib ugu soo laabtay, sidoo kalena kulan deg deg ah isugu yeeray dhammaanba saraakiisha laamaha ammaanka ee ka howlgala magaalada Muqdisho, waxna ka weydiin doona weerarkii lagu dili rabay madaxda mucaaradka. Sidoo kale waxaan ku hayaa dowladda Soomaaliya oo si cad u sheegtay in aanay cidna ka hadli karaynin dhulboobka ka socda gudaha magaalada Muqdisho. Sid la mid ah waxaan ku hayaa Maraykanka oo si caro leh maanta u canaantay wasaaradaha amniga ee gudaha Soomaaliya kadib weerarkii lagu qaaday mucaaradka. Qodobadaasi ayaan isla faaqidi doonaa ee soo dhowaada daqiiqadaha soo aadan. Madaxweynaha Soomaaliya oo muddo dalka ka maqnaa ayaa galabta waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya durbaba uu u gudbay in xafiiskiisa uu isugu yeero dhammaanba taliyaasha saraakiisha amniga ee gudaha magaalada Muqdisho ka howlgala. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud intii uu dalku ka maqnaa waxaa dhacay weerar ay qayb ka ahayd mid ay ku dhiman rabeenba xubnaha mucaaradka hogaaminaya madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Arrimahaasi aad ayaa looga falceliyey, dad siyaabo kala duwan uga falceliyey, xitaa waxa ay gaarteen mucaaradku ay banaanbax ku baaqaan, inkastoo mar dambe odayaal dhaqameedyo, siyaasiyiin iyo ganacsato xildhibaano isxilqaamay ay mucaaradku u soo qaadeen in muddo isbuuc ah ay dib u dhigaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la aaminsan yahay inuu caawa la shirayo saraakiisha ammaanka ee gudaha magaalada Muqdisho, isaga oo wax ka weydiin doona sababtii ay ku dhacday in Muqdisho lagu xabadeeyo madax dalkan horey u soo maamushay, sidoo kalena ay ka dhalato dhimasho iyo dhaawac. Xasan Sheekh dadka ku dhow dhow waxa ay inoo sheegeen inaanu marnaba raali ka ahayn wixii ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, isaga oo si toosana qadka telefoonka kula hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya saaxiibkii Shariif Sheekh Axmed, kana raaligeliyey wixii ka dhacay, taa oo sabab u ahayd ayaa la leeyahay in xitaa Shariif uu ogolaado in muddo dib loo dhigo banaanbixii gudaha magaalada Muqdisho ka dhici lahaa 27-ka bisha aynu soo dhaafnay oo ahayd maalinimadii Sabtida ahayd. Si la mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si qaas ah waxa uu su'aalo u weydiin doonaa taliyaha booliiska qaybta gobolka Banaadir ama qaybtan guud ee gobolka, Macalin Mahdi. Macalin Mahdi waxa uu ahaa shaqsigii ku sugnaa goobtaasi, sidoo kalena ay dadku sheegeen inuu amarka bixiyey in xabadihii halkaa ka dhacay isagu uu qeyb ka ahaaba taliyaashii amarka bixinayey. Dadka qaarkii ayaa sheegay in saameynta ugu badan uu Macalin Mahdi ku lahaa weerarkaasi. Madaxweynahana ayaa si toosa waxa uu su'aalo u weydiin doonaa Macalin Mahdi sababtii ay ku dhacday arrimahaasina, isaga ayaa jawaab lagaga sugi doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la aaminsan yahay in maalinta beriya uu daah furi doono kalfadhigii toddobaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo isaguna muddo waxa yarnaa safarka uu madaxweynuhu kaga maqnaa dalka Maraykanka. Arrintan waxa ay noqonaysaa mid ka mid ah hadallada ama wararka ugu culus ee hadda gudaha magaalada Muqdisho ka taagan, gulanka u dhexeeya madaxweynaha iyo saraakiisha laamaha ammaanka iyo gudaha magaalada Muqdisho. Intaa kadib madaxweynaha ayaa la filayaa in xitaa uu la hadlo xubnaha mucaaradka qaarkood, uu kala hadlo arrimihii dhacay. Sidoo kale madaxweynaha ayaa la kulmi doona guddigii ku guuleystay in mucaaradku ay ka soo qaadaan in muddo isbuuca ay dib u dhigaan banaanbixii ay magaalada Muqdisho kaga baaqeen. Si la mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar ku bixin doona ayaa laleeyahay kulanka kadib inaan madaxda mucaaradka ahi marna la xabadeen, marna ammaankooda khalkhal la gelin, beebayaasha iyo waxyaabaha dagaalka iyo guryahooda la hordhigayana madaxweynuhu aad buu kaga soo horjeedaa, sida ay inoo sheegeen dad ku dhow dhow madaxweynaha Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuude. Dhanka kale dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay arrinta dhulboobka ka socda gudaha magaalada Muqdisho oo ah midda ugu hadalhaynta badan guud ahaanba Soomaaliya waxaa hadda ka taagan. Marka laga soo tago in dowladdu ay mas'uul ka tahay, wasiirka gaadiidka ayaa ka hadlay maanta arrimaha dhulalka. Marka laga soo tago in dowladdu ay mas'uul ka tahay maamulka dhulka danta guud, xaqna ay u leedahay inay ku tasarufto iyada oo la xaqiijiyo dan qaran, waxaan halkan idinkula wadaagayaa dhowr arrimood oo uu ku daahsoon in ummadda aysan badi ogeyn. Wasiirka gaadiidka ayaa dabcan wasiir Jaamac ayaa si adag ama si ka duwan sidii looga hadli jirayba uga hadlay. Waxa uu yidhi marka koowaad, dad in laga saaro xarun iyo dhul dowladeed waxa ay ka soo bilaabmatay ayuu yidhi madaxtooyada qaranka, garoonka diyaaradaha, dekedda Xamar, dhammaanba xarumaha iyo goobaha maanta dowladdu ay ku shaqayso waxa ay soo mareen ayuu yidhi waqti ay degganaayeen ama ay hoy u ahayd dad Duruufo gaara xilligaasi haystay oo ay sabab u ahayd wixii dalkan ka dhacay 1991-kii. Waxaa taa kasii muhiimsan, ayuu yidhi, in la ogaado in dhulka dowladda oo dhan asalkiisii hore uu ahaa dhul gaara oo la qarameeyey, dadkii lahaana laga qaaday. Waxaana la rabaa, ayuu yidhi, in dadku ay ogaadaan in dowladdu iska daa dhulkeedee, xitaa dhul qof shakhsiyan isaga uu u leeyahay ay dowladdu xaq u leedahay in qofkaasi dhulka ay ka qaado sifo sharci ah, iyada oo mar dambena dowladdu ay qarameynayso dhulkaasi. Marka labaad, waxa uu wasiirku sheegay dowladda dhexe ee militariga, ayuu yidhi, waa tii uu hogaaminayay Siyaade, waxay ahayd, ayuu yidhi, mid ku dhisneed aragti hanti wadaag ah iyo shuuciyad ku salaysan in hantida la wada wadaago, oo aragti ahaanba xoojinaysa, ayuu yidhi, hantida guud, aadna u xakameynaysa, ayuu yidhi, hantida gaarka ah, gaar ahaan dhulka caasimadda iyo guud ahaan degmooyinka dalka. Sidaas darteeda, wuxuu yidhi, waxaa la qarameeyey dhul aad u fara badan oo wakhtiga la joogo aysan dowladdu baahi badan u qabin xilligaasi, maadaama ay dowladdu Siyaad Barre ahayd, ayuu yidhi, dowlad xoog badan. Waxa ay si xoog leh ama xilligaasi si weynba ay u qaramaysay, ayuu yidhi, dhulal badan oo ay dowladda baahi badan u qabin xilligaasi. Isbeddelka dabiiciga ahaa waa marka saddexaad. Wuxuu yidhi isbeddelkii dabiiciga ahaa ee ku yimid baaxadda caasimadda, maadaama Muqdisho lagu soo wada buuxsamay, ummaddii Soomaaliyeedna ay hooy u tahay, wuxuu yidhi cufkeeda iyo deegaan ganacsiga iyo baahiyaha nolosha cusubba ay la timid, waxaa dabiici ah, ayuu yidhi, in dowladdu ay dib u eegis ku samayso qaabka deegaanka xarumaheeda hadba sida markaasi dadka iyo deegaanka u nafci badan. Caasimadda si ay ula qabsato, ayuu yidhi, nolosha casriga waxay u baahan tahay moolal waaweyn, goobo lagu dukaamaysto, dhul ballaaran, hoteelo muunad leh iyo meelo waaweyn. Aragti ahaan markaad fiirisid hadalka wasiirka, runta wararka waa ku aragti wasiirka, sababtuna waa laydiin raacinayaa. Waxay tahay magaalada Muqdisho waxaa soo wada gaaray dhammaanba ummaddii Soomaaliyeed, maadaama hoy ay tahay. Waddooyinka maahan seed markaad aragtid afar baabuur ama saddex baabuur ma qaado, keliya laba ayay si darqiga ku qaadaysaa. Wuxuu leeyahay magaalada waxaa loo baahan yahay in la ballaariyo dhulalka danta guud ee dowladduna ay soo ceshato, hoteelo, ganacsiyo, waddooyin waaweyn laga sameeyo. Tusaale, dhulka laga kiciyo, ayuu yidhi, isbitaal Madiina gadaashiisa, dhulkii dadka laga kiciyo waddooyin waaweyn ayaa la sameeyey. Markii horena waxay ahayd isku raran oo ay aad jiingada uga dhisnaayeen. Si lamid ah Saybiyaano ayuu tusaale usoo qaatay wasiirka dekedaha, waana markii ugu horreysay uu ka hadlo arrimahan, maadaama mucaaradku ay qorsheynayaan arrimaha dhulka in ay ka bannaan baxaan, shacabkuna ay sheegeen inay xaq u leeyihiinba in arrimaha dhulka aan lagu carqaladeedin uun qofka dhulkiisa xaq u leeyahay. Dowladduna uu maanta wasiirka u hadlay si ka duwan sida mucaaradku ay u hadlayeen ayuu isaguna u hadlay. Muqdisho arrinta ugu hadalhaynta badan waa dhul. Dhul baa dowladdu iga kiciday, dhul baa dowladdu u soo socotaa, dhulkan waa dhul dowladeed, waa dhul dukumiinti hore oo Siyaad Barre la bixiyey. Arrimaha oo idil ee Muqdisho maanta ugu hadalhaynta badan waa dhul, waana shidaalka mucaaradku ay ka qaadan doonaan si loo mucaarado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa, maadaama dadka badankiya ay sheegtay dowladda Madaxweyne Xasan wax walba oo kale inay ku fiican tahay marka laga bixiyo arrimaha dastuurka oo lagu kala aragtiyo duwan yahay iyo midda ay ku dhiban tahay oo ah arrimaha dhulka. Wasiirka ayaana siyaabo kala duwan uga falceliyey, isaga oo sheegay in dowladdu ay xaq u leedahay in dhulalkeeda ay sida ay doonto iyadu markaasi ay ka yeelato. Si la mid ah waxaa la leeyahay Maraykanka waxa uu canaantay wasaaradda ammaanka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaraddaasi oo dhowaan isagu warbaahinta ka hadlay waxa uu sheegay in mucaaradku aan laga ogolaan doonin waxyaabaha ay ka wadaan gudaha magaalada Muqdisho, taasi oo ay xitaa mucaaradka qaarkii u dacwoodeen saaxiibada caalamka ee gudaha magaalada Muqdisho kaga sugan dhankaasi iyo Xalano. Waxaana ay sheegeen in aanan loo adkeysan karin falalka ay dowladdu waddo, gaar ahaan ammaankeena oo halis la gelinaya, ay yidhaahdeen. Taa markii ay dhacday, maanta waxaa kulan gaara la qaatay wasiirka ammaanka ama xafiiskiisa ugu yeeray ergeyga qaarka ah ee Qaramada Midoobey u fadhiya Soomaaliya, waa James Swan. Ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Danjire James Swan, ayaa la kulmay wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Wixii ugu badnaa ee lagala hadlayna arrimahaasi ayay ahayd. Kulanka labada mas-uul ayaa looga hadlay arrimo la xiriira amniga, iskaashiga ka dhexeeya hay-adaha Qaramada Midoobey iyo wasaaradda amniga gudaha, si lamid ah falalka ka dhacaya gudaha magaalada Muqdisho.
Waxaa si gaara diiradda loogu saaray horumarka laga sameeyey amniga caasimadda, tababarada ciidamada daraawiishta, dardargelinta wejiga labaad ee barnaamijka GBB iyo ka hortagga askareynta carruurta. Wasiirka amniga gudaha Jenaraal Fartaag ayaa uga mahad celiyey danjiraha taageeradaha kala duwan ee ay siiyaan hay-adaha dowladda, waxa uuna sheegay in dowladdu ammaanka ay aada u adkeynayso. Intaa markii shirki uu ahaa mar qura, James Swan ayaa soo hadal qaaday falkii ka dhacay gudaha Soomaaliya. War wuxuu yidhi Fartaag, ammaanka Muqdisho wareegasi, siday ku dhacday in mas-uuliyiin dowladeed lagu xabadeeyo gudaha magaalada? Wuxuu yidhi ammaanka Muqdisho aad buu u sugan yahay, wax badan oo ay dowladdu qabatay ayuu sheegay wasiir Fartaag. Waxaana loogu jawaabay waad ku mahadsan tihiin, keep going, hore u socda, laakiin ayaa loo raaciyey waa muqadas amniga, nin walba oo dalkan madax u soo noqday idinka ayuuna waajib idinku saaran yahay, maadaama aad idinku hadda xil ka haysaan dowladda federaalka Soomaaliya. Waana digniintii ugu dambeeyday oo la siiyey wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya. Xaalka guud ee Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, xaaladeeda waa sidaas. Caawana qodobadaasi ayaa ahaa kuwii ugu muhiimsanaa. Aragtidaada qaybta dambe ee commentiga nagula wadaag. Sidee baad u aragtaa canaanta madaxweyne Xasan Sheekh ee saraakiisha? Si lamidaa sideed u aragtaa wixii James Swan uu maanta kala hadlay ama canaantii isagoo laftirkiisa canaantay laamaha ammaanka dowladda oo si cad u sheegatay in dhulalka aan laga hadli karin? Aragtidaada nala wadaag. Seed u aragtaa xaaladda cakiran ee gudaha magaalada Muqdisho ay hadda ka socoto? Aad baad u mahadsan tahay. Muuqaalka saaxiibadaada gaarsii, channel share garee. Halkan waxaa diyaar idinkugu ahay soo gudbinta wararka had iyo jeer 24 sac diyaar baan idin ahay. Halkan waa Runta Wararka. Aad baad u mahadsantihiin.